Yahuudaa diidaneedoo ka naxaysa nabiga calayh isalaatu wasalaam dhalashadiisa, Ibliisaa diidanay. Kuwa maanta diinta sheeganaya ee nabiga in la weyneeyo, habeenkaas la xuso, xaa loo sheegaa dhahaya oo carada oo ku qabanayo, iimaan ay leeyihin ma jiraan. Wallaahi, billaahi, tallaahi, qofkii nabiga calayh isalaatu wasalaam magaciisa hadduu maqlo inuu uuna iimaan u ziyaadinaynin ee ka caroohaya in la weyneeyo. Kooxahan nabiga calayh salaatu wasalaam lagu diray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisu dhibaayo oo in la weyneeyo ay dhibayso, ka dhaqaaqa, ka biri naqdha, ka dhaqaaqa, ka biri naqdha, gabdhihiin ha siina. Inta shaqo kale la waaye, kuwaa ma Yahuudi u shaqeeyaan? Waayaabe Yahuudaa nabiga nacab alayh salatu wasalaam. Dadka Soomaaliya kuwaas culmaha u qaadana, dadka Soomaaliya ha ka daba dhumina. Nin u soo istaagay inuu adiga nabigaaga ku kala gooyo ha ka dhumina. Maxamed iskale Ilaahi naga yeelay dad muslimiin ah, naga dhigay, na soo gaarsiiyey bisha tan fadliga badanne, naga yeelay ummaddii nabigeena Moxamed calayh isalaatu wasalaam oo Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay uu yihi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari." Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah nabiyu alambiyaai walmursaliina wa nabiyu lkhalqi ajmaciin ah, nabiga oo ummadda dhammaantood loo diray ah, nabigaasoo ummadda dhammaantood naxariis u ah, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaan rabaa in marka ugu horeysa aan ilaa hambalyo dadka muslimiinta meel oona ay joogaan dunida, uguna hambaliyeeyo bisha tan mawluudka ah oo Rabiicul Awal ah. Sababta aan u hambalyahayna ay tahay, bishaan waxaa koonka 12 markay ahayd bishaanu sanadka miilaadiga taariikh ahaan 571, 20-ka Abriil, sida bacdu riwaayad ay sheegayaan, koonka Ilaahay oo u doortay inuu keeno oo la hooyadiisa Aamina bintu Wahab ay dhashay Sayid ulcaalamiin Sayiduna Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Habeenkaas qiimaha badan leh aan waxaan rabaa inaad ummadda islaamka ah ugu hambaliyeeyo, inta ku faraxsanne si gaara ugu hambaliyeeyo, kuwa aan ku faraxsanaynin oo shalana aan ku faraxsanayna aan caddeeyo, ummadda u caddeeyo nuuca yihiin iyo waddada ay haayaan. Horta nabigeena calayhi salaatu wasalaam in magaciisa iyo siiradiisa la sheeg sheego waa la isku addoonsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa magaciisa inaad sheegto waa cibaado, waa qurbo Rabulcaalamiina loogu dhawaaha. Qur-aankaad akrinaysaa, magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu tegaysaa: "Muxamadu rasuulullahi waladiina macah, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum." Muxamadu hadaad tiraahdo, nabiga alayh salatu wasalaam magaciisa aad sheegto, aabe cibaado ah. Waxaa kaloo rabnaa inaan isbaraarujino nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii shanta salaadood aadna magaciisa ku sheegin salaada dhexdeeda, eedna kula khidaabin, salaadaadu ma ansaxayso. Adoon dhihin "Assalaamu calayka ayuha nabiyu", adoon dhihin oo nabiga kaafulkhidaab la imaanin, salaadaadu ma ansaxayso. Qofka maanta islaamka soo gelaya, shalay markuu nabiga joogo calayhi salaatu wasalaam, hadduusan nabiga magaciisa ouna sheegin, ouna shahaadada ouna qirin, shahaadateynka "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah" haddousan dhihin oo laa ilaha illa Allahu ku sino, towxiid laga aqbali ma haynin nabiga xayaatiisa alayh salatu wasalaam. Hadda haddeertaan aan taaganahane, ninkaa nabiga magaciisa ku dirin alayh salatu wasalaam oo risaalada nabiga aan qirin, "Ashhadu an laa ilaha illa Allah" hadduu yidhahdo, Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah hadduuna dhihin calayhi salaatu wasalaam, ouna nabiga ouna qirin risaaladiisa, ma laga aqbalaya, gaalkiisa ohaanaya. Haddii marka haddaadna la khidaabin salaanta oo salaam aadna kula khidaabin, assalaamu calayhi kaaga ansiximaya salaadu. Assalaamu calayka adoon dhihin salaadu markaa ansaxayso. Waxaan rabaa marka beryahan waxaa soo baxay inaan wax yar iftiiniyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhalay cidna way ku faraxday, way soo dhoweysay, way bishaaraysatay, cidna way ka naxday. Ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku faraxday waxay ku taagan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wilaadada asiga la dhalay, maalinka Isniinta la dhalay, ixtifaal joogta ah oo usbuuciho isniin kastaa u sameynaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa waaye in ihtimaam la siiyo ixtifaalku, soo maahan? In wixii la weyneeyo ihtimaamna la siiyo, soo ma ahin? Intaas lewale maahayn. Ihtimaamkii ugu weynaayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad og tihiin oo nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalinta Isniinta maxaa u soontaa ha layidhi. Dhalasho lama weydiin, mawlid lagama hadlin, maxaad u weynehaysaa, maxaad u soontaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Muxuu ku jawaabay? Daaka yowmun wulidtu fiihi wuri wa unzila calaya. Lama sababood sheega, lama nicmo gudanaa, shukran lihadihi nicma, lihadayni nicmayni, lama daa nicmo anoo ku shukrinaaya. Mid waxa waaye wuxuuna hormarshay nabiga calayhi salatu wasalaam keenista Ilaahay uu keenay adduunyada uu keenay oo uga mahad celinaya, saas daraaddeed u soomaayo, ihtimaam u siinaaya maalinkii. Marka ixtifaalkaas oo nabigeena calayhi salatu wasalaam cibaadada waxaa ugu adag soon oo ihtimaamka u siiyey inaan u siinaa nagala rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego xadiis saxiixa oo Muslimku qoraayo. Qoladan Wahaabiyada ah oo qaarkood munxarifiin zaa'id ay yihiin, waxa inta badan oo salifiyaan ha yidhahdiin, inta badan waxay yidhahdeen waxaan raacsannahay Imaamu Axmed bin Abi Daalib, Imaamu Axmed bin Xambali. Adha, subxaan Allah, Imaamu Axmed bin Xambali aan raacsan yidhahdaan. Musnadka oo Imaamu Axmed xadiid ku suganaa sheegaa. Xadiidkaasu marka Imaam Muslim waa qoraaya, axaadiista waa wada qoraayaan, laakiin maadaama ay ayaku leeyihiin waxaan raacsannahay Imaamu Ahlusunna oo Imaamu Axmed bin Xambali inay aan raacsan ay leeyihiin, haddana inay khilaafsan yihiin rabaa inaan ummadda u caddeeyo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa wuxuu ku soo baxay asxaabta qayb ka mid a xelaqa oo ayaku ay fadhiyaan. Markaasu wuxuu nabigu dhahaa calayh isalaatu wasalaam: ma ajlasakum haada, meeshaan maxaa idin fadhiisiiya? Waxay dhaheen waxaan halkaa u fadhinaa inaan Ilaahay xusno, ku mahadinno hanuunka uu diinta nagu hanuuniyey iyo inuu nagu galladaystay adiga oo nagu kaa galladaystay. Nabiga alay slat salaam waxaa loo fadhiyaa in Ilaahay hadaayada uu siiyey oo ahlu iimaan uu ka dhigay ou diinkiisa u hanuuniyey, Ilaahay lana xuso loogana mahad celiyo, iyo in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u soo saara ummaddan oo ku galladaystay. Hadda nabiga alay sla slam haddaan la dhalin koonka miya umaa lahay? Labadaas nicmo ayaa halkaa u fadhina ha yidhahdeen oo ixtifaalkan u sameeyeynaa xafladan. Xafladdu waxa waaye ihtimaam in la siiyo shayga, loo qasto, la weyneeyo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa dhaariyey. Marka Ilaah inku dhaariyey, wax kale ama u fadhidin halkaan uri ma yar, Ilahan ku dhaarin, wax kale uma fadhidin halkaan dhihin. Markaasuu wuxuu nabiga alayh isalaatu wasalaam inaa idin tuumaysanahay idinma dhaarin ee waxaan idin sheegayaa in Ilaahay malaa'igtiisa ou idinkugu faanaayo majliskaan aad fadhidiin ee u fadhidiin, weynaynta aad weynayhaysid Ilaahay inaad ku mahadisiin iimaanka idin hanuuniyey iyo inuu aniga idinku galladaystay. Fiiri nabigu, fiiri, ma mancin, ma tafsiiqin, ma tadliilin, ma tabdiicin. Asaa sayidul awaliin walaakhiriin ahaa saa joogay fadhigan kalama tashanin.
Samaynta ay sameeyeen khayrkaa lagu bogaadiyey. Waad og tihiin sunnada nabiga alayh sala slam hortiisa wixii ka dhaca ou ka aamuso iyo wixii ou isagu uu ammaano sunno waay. Imaam Axmed bin Xambaliya waxuu qabaa xadiidka musnadkiiska uu ku warinaayo in nabiga alayh isalaatu wasalaam la weyneeyey oo la tacdiimiyo qabaa. A'imada kalena way qabaan, laakiin ragga kani waxay leeyihiin anugu waxaan nahay niman salafiyiinaan naho, Imaam Axmeda u nisbo sheeganahay leeyihiine. Hadda Imaam Axmed waa kan jidkiisi, shiikh maarata Ibnu Taymiya laftiisa oo shiikhoodii ah markii la weydiiyey mawlidka wuxuu ihi in laysu yimaado, sadaqa la bixiyo, masaakiinta wax la siiyo oo nabiga calayh isalaatu wasalaam maaratay la amaano, waa niyo wanaagsan oo wax wanaagsan oo qofkii sameeyeyna ajir laga siinaayo, qofkii wanaagsan, qofkii niyo wanaagsan la yimaadana ajir laga siinaayo, wax wanaagsan waayo uri. Shiikhoodii marka oo Ibnu Taymiya ahayna way khilaafsan yihiin, shiikha ummadda oo Imaam Axmed bin Xambalna way khilaafsan yihiin. Ummadda dhammaanteed oo muslimiinta ah waxay ijmaac ku tahay, ayna isku khilaafsanaynin, in nabiga calayh isalaatu wasalaam la weyneeyo oo mawlidkiisa la sameeyo oo la iskugu soo baxo. Muxuu ka kulma ixtifaalku? Muxuu ka kooban yahay? In siirada nabiga la akriya calayh isalaatu wasalaam oo maxaasinta nabiga la sheego, jihaadkii laga hadlo, geesinimadiisa laga hadlo, deeqsinimadiisa laga hadlo, so ugu jeclaysanaa mu'miniinta laga hadlo, wax uu soo mara nabiga calayh isalaatu wasalaam uu jihaadka soo maro dhan laga hadlo, sow dadkay ruuxda u tarqiiha laga hadlo, dulqaadkiisii, xilmigiisa laga hadlo, ammaanadiisii laga hadlo, hadalkiisii wanaagsanaa ee baaqiga ahay la isxusuusiyo, dardaarankiisii la qaato, in Qur'aanka kariimka la akriyo, in nabiga calayh isalaatu wasalaam la amaano, in dadka halkaas yimaado qurbaan sadaqa la siiyo, meesha in la qurxiyo, in la nuuriyo. Waa yaabe, Ilaahay indhaha nama tiro, quluubta indhaheer Ilaahay nama tiro. Ee ma in dad laysu keenaa dembiya oo dad muslimiina ay isu yimaadiin, ay ko iswaaninayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa akrinayaan oo sadaqa la baxayaan oo masaakiinta quudinayaan, miyaa dembiya? Maya. Siirada in la akriya maa dembiya? Maya. Sadaqada in la bixiya maa dembiya? Maya. In nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu farxo miyaa dembiya? Maya, waa madluub. Waxaan u laabanaa marka nabiga habeenkii la dhalay calayhi salaatu wasalaam laba firqa lee lahaa. Duqu Ibliis ahaa wow qayliyey habeenkii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista ku qoran, afar joorow qayliye. Waxaa iskugu yimida marka dhammaan owlaadiisi. Maxaa kugu dhacay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi maya, waxaan la qaylina oo la ooya maarata cawada dhibaato igu haya, waxaa la dhalay wax alla waxaan dad fasahaadinayno oon tabcaynay, fasahaadkaan tabcaynay rasuulkii Ilaahay oo uu soo dirsaday calayhi salaatu wasalaam inuu baabi'iyo dadka, inuu hanuuniyo dadka, inuu sabab u noqdo inay jannada galaan oo waddadii jannada lagu gelaya uftiiniyo, rasuulkaasaa caawada dhashay uri. Wax alla waxaa fasaadihaynay haddaasaa islaaxihaya, markaa yaaba naargelaa uri, taasaan ka naxay uri. Hadda ciddi maanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ou dhashay in habeenkaas lasoo xusuusto oo taariikh ahaan loo xusuusto oo lees xusuusiyo, shacaa'irta islaamka midda ugu weyna badan waaye. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa lquluub, ilaahana dhahaya. Nicmada Nabilaahi Ciisa, qofku wuxuu leeyahay 3 maalin oo taariikha. Saddexdaas maalin gooniya loo xusaa, maalintuu adduunyada ka tegaayo iyo maalintii La dhalay iyo maalintii Ilahay la kulmaayo. Wasalaamu calaya yowma wulidta ou leeyahy Nabi llahi Ciisa. Nabi llahi Yaxyaana Ilah waa ka dhahay wasalaamu calayhi yowma wulida, iyo maalinkou dhintay iyo maalin kale soo bixinaayo. Hadda maalinkii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo 12-ka mawluud ah waa maalin taariikh weyn ah. Wadakirhum biayaamillaahi ku jirtaa, isku waaniya maalmaha Ilaahay, maalmaha guusha iyo farxadda iyo maalmaha guuldarrada, labadaba waa la xusaa. Nicmada Ilaahay oo ummadda ugu nicmeeyey, nicmada ugu weynan badan waxaa waaye Nabi Moxamed alayh isalaatu wasalaam soo diridiisa, oo ah naxariis dhammaan koonka u ah. In Ilaahay nicmadan looga shukriyo oo Ilaahay lagu mahad celiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixintiisa, in Ilaahay looga mahad celiyo nabiga. Saan hadda sheegnay, xadiidka aan ku sheegnay, Imaam Muslim waa soo qoraya, aimadu waa qorayaan, Muslim maarata, Imaam Axmed waa qoraa, wax sugan waayo. Waxaan leenahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii ku farxaysa fii xisbih waa jamaacada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Almaru maca man axaba waay. In aad xoolahaaga bixiso ee dadka isu keento ee dadka aad siirada nabiga hal akhriya tiraahdo oo beriga Ilaahay aa u mahad celina tiraahdo oo uga mahad celina Ilaahay ummatu Maxamed naga dhiga, uga mahad celina ina maarata Ilahay Nabi Maxamed noo soo dhaliya, inuu cawadoo kaleeto cawadii nabigu dhashay cawooyinka ay ka duwnaato. Ummaddan ummatulkhayriya la yidhahdo waxay muttafaq ku tahay leylat lqadri haddii nabiga loo fiirsho xaqiisa afdalu layaalihi inay tahay, laakiin ummadda waxaa u fadli badan nabiga cawadii la dhalay alayh isalaatu wasalaam. Waxaa yaab la marka dadka maanta diin sheegana ee aayad Qur'aan soo daliiliha ee axaadiis inuu soo daliisha raba ee nabiga calayh isalaatu wasalaam haddii la ammaano iyo haddii magaciisa la sheego iyo haddii la weyneeyo ay dhibayso. Wallaahi billaahi tallaahi, qofkii nabiga calayh isalaatu wasalaam magaciisa hadduu maqlo inuu uuna iimaan u ziyaadinaynin ee ka caroohayo in la weyneeyo oo in loo ixtifaala ka caroohayo oo nabiga calayh isalaatu wasalaam maqaamkiisa kor loo qaado, Ilaahba kor u qaadee oo hadda bini aadam kama rabiye ay dhibayso, wax iimaano ou leey ma jiraan. La isku siri maa. Waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee luqada afka Soomaaliga aan ku hadlayo garanaysa, Ibliis jidkiisay haayaan. Sida Ibliisaa ka naxa nabiga calayh isalaatu wasalaam dhalashadiisii, cidday dhibaysa caawana jidka Ibliis ay haysa ha ogaato. Yaa ku farxay nabiga calayh isalaatu wasalaam dhalashadiisa? Waxaa xaqiiqo ah oo siirada ku qoran in nabiga calayh isalaatu wasalaam meesha oo ku dhashay oo Makal Mukaramo ah, guriga lagu dhalay, beledka lagu dhalay, kulligiisa habeenkaas iftiin oo camimay oo nabiga calayh isalaatu wasalaam ciddii la joogta xataa nuurkaas oo Busra, Basra xataa loo jeeday oo Shaam jirta loo jeeday. Maxaa yeelay miraayadii koonka miraayadiisa Ilaahay keenay. Qof kastana haddaa inta fiirsa miraada isku arkay, haddaa inta fiirsa waa iska arkaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuura mataan lahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam asigaa nuur hay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida dadku u dhashay uma dhalan, waxa dhiba korkiisa kuma sugnayn, waa indha kuulnaa, waa subkanaa. Marka hooyadiis oo kasoo baxayane nuur ayaa la socday. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka na maqlayow oo islaamka ahow, yaa nebigiina inta shaqo kale la waaye kuwaa ma Yahuudi u shaqeeyaan? Waayaabe Yahuudaa nabiga nacab alayh isalatu wasalaam. Waxaa jiray nabiga alayh isalatu wasalaam xilliguu yaraa inuu ou safray, ou Shaam u safray, asoo adeerkiis la socday Abi Daalib, nabiguna uu yar yahay oo 12 jirba uu yahay. Nin suufiya oo Buxayro la dhihi jira arkay. Wuxuu yidhi, wuu aqoonsada nabiga alayh isalatu wasalaam. Wuxuu yihi, ninkaana u dhow, ninkaana la socdaa la yidhi. Wuxuu yidhi, cunugaa ma ujeeda? Hawri haa, waxaan arkaynaa hawri inuu nabi yahay oo rasuulka Ilaahay soo diro, ummadda soo diro uu yahay aan arkaynaa hawri. Waxaan arkaa hawri geedi aan joogo, geed weyn hoostiisay fadhiyeen. Waxaa ka wareegay hoos kastaa nabiga xaggiisa ka wareegay alayh salatu wasalaam. Muga wuxuu yidhi, waxaan rabaa celi.
Yahuudu way aqoonseen kutubtoore ee ku taal tilmaamta nabiga ku taala, labadiis kale inta udhexaysana khaatimunubuwa ku yaalla, indhihiisana waa gadgaduudan yihiin, dhagax kasta iyo geed kastana waa u sujuudo haayaa oo waa salaamo haayaa. Saas daraaddeeda rasuulkii wakti soo aakhiru zamaan soo baxaya, waqtigiisiyaa la joogaa. Waxaan uga cabsaya nimankan yahuudi hadday aqoonsadaan inay dilaan celi. Safartii oo kasoo laabtay Abi Daalib, yahuud nin nasaariya a wuxuu dhahaya yahuudaa dilaysa celi. Yahuudaa diidaneedoo ka naxaysa nabiga calayh isalaatu wasalaam dhalashadiisa, ibliisaa diidanay. Kuwa maanta diinta sheeganaya ee nabiga in la weyneeyo habeenkaas la xuso xaa loo sheegaa dhahaya oo carada oo ku qabanayo, iimaan ay leeyihin ma jiraan. Ha ku daalina, iimaan ay leeyihiin ma jiraan. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliya kuwaas culmahu qaadana, dadka Soomaaliya ha ka daba dhumina. Nin u soo istaagay inuu adiga nabigaaga ku kala gooyo ha ka dhumina. Nabiga maahinoo maqaamkiisa fiiri, Ilaahi weynaay oo asiga abuurta a xayatiisa ku dhaarta aduu inta xaka dhibe, lacamruka inahum lafii sakrati min yacmahuuna. Wuri Ilaahay nabiga abuuray alayh salatu wasalaam aa fadligiisa cadiim ku magacaaba ku tilmaamay oo qur-aankiisa ku yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Ilaahay nabiga abuuray calayh salaatu wasalaam oo asigu doortay aa dabiicadiisa cadiim ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: wa inaka lacalaa khuluqin cadiimin. Ilaahay nabiga calayh salatu wasalaam abuuray oo asigu doortay a wuxuu u dira noo caddeeyey inuu naxariis caamaya noo sheegay oo yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ilaahay nabiga alayh salatu asiga abuuray a maqaamkiisa noo sheegay inuu kor yeelay oo nagu yidhi: warafacnaa laka dikraka, qur-aankiisa ku yidhi. Maxaa dadku haddaad diidda aad ka tari kartaa? Xadiis waxaa jira fasiraya rafcigaasoo wuxuu yidhi: mataa dukirtu dukirta. Ilahay xadiis qudsi ku leeyahay, haddii aniga la xuso adna waa lagu xusaa. Haddii laa ilaha illa allahu la waxaa ku xiga Muxamadu rasuulullah. Muxamadu rasuulullah cibaado waade, magaci nabiga cibaado waade alayh salatu wasalaam, xasanadu bicashrati amhaaliha waade. War kaalay, war ha dhumin, dhuntay ummadda ha dhuminin, waa dhuntay ummadda ha dhuminin. Soo noqo waddada ibliiska, soo noqo. Intaad ibliisaa ka naxa nabiga alayh salatu wasalaam dhalashadiisa ha ka nixin, weyneyntiisa in la weyneeye hortiisay ka sugnaatay. Waxaanu leenahay kuwaas culummadii islaamka hor iyo dib waxay mutafaq ku tahay mawlidka nabiga calayh isalaatu wasalaam in uu sunno yahay, in la weyneeyo nabigeena in qurbata alayh slat slam oo ilahay loogu dhowaanayo, in ajir laga helaayo, in qofka sameeyo uu thawaab ka helaayo, iyadoo sadaqada la bixinayo sideeraba sadaqa ay madluub u tahay in la bixiyo, masaakiinta in la quudiyo ay madluub u tahay, in dadka muslimiinta la farax geliyo maalin la farax geliyo cibaadada mid u fadli badan ay kamid tahay, oo sida xadiidka noogu cad ay ku cad ay tahay oo biri ay tahay. In nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam in ay iimaankiiba kamid tahay, qof aan nabiga jeclayn iimaankiisa uuna ansaxaynin. In khayrka la iskugu yimaado miya bidcaa? Maya. Waxaan leenahay cilad waxay ka dhigtaa nabigu ma uusa sameyn calayhi salaatu wasalaam. Ixtifaal waaba sameeye, waa sheegno, isniin kastoo soomaya. Ee maxaa masaajida qur'aanka hadda akrinayno oo jujuska laga dhigay oo xisb xisbika laga dhigay oo la shaqlay, miyuu ziminka nabiga jira alayhi salatu wasalaam? Miyaase la amray? Miyuusan qurbo ahayn oo cibaado una ahayn? Nabiga alayh salaatu wasalaam rabbanaa walaka alxamdu xamdan dayiban xamdan kasiiran dayiban gadaashiisani baa ka yidhi samica allahu muka wre rabbanaa walaka alxamdu xamdan dayiban mubaarakan gadaashiisa ka yidhi. Haddii xur yaa dhahay, waxaa arka 30 malago soo degdegaysa oo halba u degdegaayo kii ajirkiisa qori lahay, miyaa lagu canaanto? Maxaa u tiri layidhi? Wax wanaagsan qofka dou sheego wada casalahi leeda, man sana sunatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowm alqiyama, nabigu alayh salatu wasalaam. Wax wanaagsan daa samayso nabiga alayh salaatu wasalaam in aad ku faraxdo madluub waayo, in ay ku tiiriso in nabiga la weyneeyane naqsun fi diinika waayo, iimaan la-aan waa isi sax.
Istoosi dadka Soomaalida waxaan leenahay kuwaas ha ku ajarmina. Wayna daahirta hadda kuwii oo ummaddan fasahaadkooda u soo istaagay oo kusoo xoolo qaatay, waa kuwa biri isdhahaya waa Yahuud iyo Maraykan oo u shaqeeya iyo waa kana, waa kuwa isdhahaya iyo ku isradinaya manaabirta, waa kuwa iska radinaya. Shal haddaa anuku radinayna waa nala yaabaa, biri ay kuwa isradinaya. Mar haddaa radigoora geli maayo kale waxay isku haystaa waxaan kulligoore inay baadil yihiin weyne. Waxaan rabaa inaan sheego oo kaliya ummadda islaamka oo uga digo culamaau hadi lumma hor iyo dib waxay ijmaacay ku tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii naqsi u nisbeeyo inuu gaal yahay, qofkii weyneyntiisu ay dhibayso oo wax yar qalbigiisa in nabiga la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam ay ku dhibayso baa waxaa waaye iimaankiisa naqis waay. Waxaan leenahay marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ana nadiiru curyaan, war anigu ceela dhaamaan ahay, anoo ku hadlaa magaca golaha sare islaamka, ceela dhaamaan ahay. Waxaana u ahay ubad dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, kooxahan nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu diray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisu dhibaayo oo in la weyneeyey ay dhibayso, ka dhaqaaqa, ka biri naqdha, ka dhaqaaqa, ka biri naqdha. Gabdhihiin ha siina, xoola ku darsana, ha la kulmina, ka dhaqaaqa, ka fogaadha.